Dadaal badan kadib waxaa maanta suurto gashay in gegida diyuuraduhu ka haadaan kana soo degaana magaalada Hargeysa aanu ku sagootino Maxamed Xariir Axmed oo ahaa wiil dhallinyar ah oo xaalad caafimaad oo aad u xanuun badan ku sugnaa 10kii sannadood ee u dambeeyey. Maxamed Yar oo wakhtigiisii nololeed ku qaatay cisbitaal ku yaala Hargeysa, galayna 3 qaliin oo aan suurtagal ka dhigin inuu dab u helo caafimaadkiisa, ayay hoy u noqotay xaaladii adkayd ee uu ku sugnaa. Walaalaha muslimiinta ee Soomaalida dal iyo dibadba ayaa u gurmaday. Dadaal iyo juhdi badan kadibna waxaa maanta noo suurta gashay in Maxamed loo qaado dalka Hindiya si loogu soo sameeyo qaliinkiisii ugu adkaa uguna dambeeyey. Qaliinkan Maxamed gelayo ayaa ah mid khatar badan, haddiise lagu guulaysto ka dhigaysa inuu helo caafimaad aan weligii indhaha saarin intii uu garaadsaday Maxamed. Waxaan maanta halkan gegida diyuuradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa aanu kusii macsalaaminaynaa ama ku sagootinaynaa walaalkeeni yaraaye Maxamed Xariir Axmed, oo runtii aad filayeen in badan oo idinka mid inaad ka wada dheragsantihiin xaaladiisa, oo ah 14 jir runtii nolosha dhibaato badan iyo xaalado badan oo caafimaad soo maray. Waxaa isna barbarkayga taagan Cabdifataax Siciid oo ah runtii walaal muslima, dadaal badan iyo juhdi badanna geliyey sidii Maxamed Yare caafimaad runtii taama u heli lahaa. Cabdifataax wuxuu uga yimi runtii dalka Ingiriiska oo uu deganaa in uu walaalkiisan yar xanuunsanaya uu kaxeeyo Hindiya si uu halkaas xaalad caafimaad ama qalinkii ugu dambeeyey loogu soo sameeyo. Runtii Cabdifataax iyo walaalihii kale muslimiinta ahaa ee runtii arrintaa ka qayb qaatayba aad baan ugu mahad celinaynaa. Saaka ayay runtii halkan ka dhoofi doonaan. Waxaa raaci doonta eedo Hinda oo runtii Cabdifataax Maxamed Yare eedadiisa. Ilaahay jasaaka Allah waan leenahay, ajaryaabaa laga siiyo dhammaanba ummaddii muslimiinta ahayd ee ka qayb qaadatay. Maxamed Yare marba marxalado kala duwan ayuu soo maray. Maanta marxaladiisan uu marayaa waxa weeye inooga baahan yahay guud ahaanba ummadda muslimiinta duco, inaynu ugu ducayno inuu qaliinkaa uu Hindiya ku geli doono runtii culus culus, runtii inuu Ilaahay uu ku badbaadiyo, in Ilaahay kusoo caafimaado. Cabdifataax Siciid waa mid ka mid a dadka kaalinta weyn ka qaatay in Maxamed loo gurmado, waxaana uu dalka Ingiriiska uu deganaa uga yimi inuu kaalin libaaxle ka ciyaaro badbaadada Maxamed Yare. Waa kan isagoo ka waramaya xaaladda Maxamed una mahadnaqaya dadka Maxamed caawiye ee ku dadaalay inuu helo daryeel caafimaad oo caalamiya.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Cali Mahdi iyo Cabdiwali Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Fantaas. Runtii Maxamed hawshiisu waxay bilaabantay 24kii bishii 12aad ee 2017kii. Waxaan ka soo baxay oo ay ka soo dhammaatay xagga iyo UK 3dii bishii shanaad. Halkan iminka muddo dhowr cishaa baan joogaa, ilaa 10 cisho meelahaasa. Maanta ayaa Ilaahay qadaray inaanu baxno. Ballantu markii hore waxay ahayd in 9ka bisha la baxo, laakiinse erer yar baa dhacay oo xagga tikidhada iyo waxyaabahaasa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maanta qadaray, maanta baa Maxamed noqotay in la qaado. Waxaan halkan tahniyad iyo duca uga dirayaa walaalihii joogay UK, gaar ahaan magaalooyinka London, Manchester iyo Liverpool. Kolley barnaamijka intan mid ka badan buu noqon doonaa markaan soo noqonay Maxamed marxaladiisa caafimaad ay intan kasoo wanaagsanaato ama Ilaahay uu ka dulqaado xanuunka insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo iyaduna insha Allah ka qaadatay kaalin weyn hawsha Maxamed. Dhammaanba dadkii ka qayb qaatay waan u ducaynayaa. Barnaamijkana waan isugu soo noqon doonaa. Bahda saxaafadda iyo shirkadda Dahabshiil iyo dhammaanba walaalihii joogay reer UK hambalyaan u dirayaa. Waxaan jecelahay Cali Mahdi, tan iyo maalintii aan magaalada yimi, Cali waa shaqsiga keliya ee ila shaqaynayey habeenii maalin, maalin ka seexna hawsha Maxamed. Hadday tahay xagga baasaboorada iyo fiisayaashana waa ninkii hawsha kaalinta lixaadle ka qaatay. Cali waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo. Waxaa kaloo iyagana aanu mahad celinaynaa Ilham Falembo iyo Maxamed American oo ka qayb qaatay hawsha fiisayaasha iyo helitaanka fiisaha Nairobi. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Thank you very much, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaynu ka mid nahay caawiyayaasha ama ka qayb qaadayaasha hawsha Maxamed. Qof wax yar ku daray iyo qof wax weyn ku darayba waxaynu nahay group. Dee waxaan leeyahay wixii aa ku darsateen Ilaahay if iyo aakhiraba ha idinku kaalmeeyo, miisaadka xasanaadka ha idinku daro.
Hinda iyaduna waa eedada Maxamed, waxayna safarka Hindi ku wehelinaysaa Maxamed iyo Cabdifataax. Waxay si dareen looga waramaysaa farxadda ay qoys ahaan gelisay rajada caafimaad ee Maxamed soo iftay.
Aad buu fiican yahay, aad iyo aad buu dareenkaygu fiican yahay, maadaama Ilaahay shimbir khayr qabo uu siin doono Maxamed Aamiin ama uu usoo dirayba, waayo Ilaahay dee mar unbuu shimbirka soo rogaa. Marka Ilaahay mar unbuu kuu bixiyaa muslimiin iyo wax kuu gargaara. Ilaahay muslimiin buu usoo diray u gargaaraysa. Marka isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya, isagii wixii muslimiina ee usoo gargaarayba ilmaha yar. Aad iyo aadna waxaan isugu mahad celinayaa Cabdifataax Siciid oo aad iyo aad noo gacan qabtay. Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan haga siiyo.
Maxamed iyo hawshiisa taakulayntu waxay soo martay marxalado kala duwan, waxayna ka soo gudubtay maalmo noloshiisa ku adag. Hase yeeshee Soomaalida ayaa hore u tidhi wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Maxamed waxa uu rumowday riyadiisii ahayd inuu helo daryeel caafimaad. Waxa keliya uu maanta walaalaha islaamka uga baahan yahayna waa duco loogu duceeyo Maxamed in lagu guulaysto qaliinka adag ee uu Maxamed Yara ku gelayo dalka Hindiya. Maxamed waxa uu maanta walaalihiisa muslimiinta ah uga marti yahay in loo duceeyo in Rabbi caafimaad uu ku siiyo dadaalkan. Wejiga labaad ee badbaadada nolosha Maxamed ayaa haddii ay suurto gasho in lagu guulaysto qaliinkan uu Maxamed Hindiya ku gelayo si uu u helo daryeel caafimaad. 14 jirkan cisbitaalku daashaday ayaan weligii tegin dugsi wax lagu barto. Xaaladiisa adkeyd ee caafimaad ayaa Maxamed ku keentay inaanay suurtogal ahayn inuu Maxamed asaagii wax la barto. Hase yeeshee haddii Maxamed lagu guulaysto qalliinkiisan, waxay noqonaysaa in loo helo goob uu wax ku barto. Annaga oo ka duulayna in la dhammaystiro baahiyaha uu xaqa u leeyahay ee Maxamed ka maqan, mar kale waxaanu galnay qorshe aanu ku doonayno in loo helo dugsi boodhin ah oo Maxamed uu kaga soo kabto tacliin la'aanta iyo waxbarasho la'aanta haysatay. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Sharmaaka Maxamed Geele ayaa nagala qayb qaatay dadaalka aanu Maxamed ugu raadinayno tacliin. Sidoo kale Cabdifataax ayaa qorshahan waxbarasho ee Maxamed aan ka fadhiisan intii uu dalka dib ugu soo noqday. Waxaanuna ku rajo weynahay in aanu Maxamed, Cabdifataax iyo Hinda inta aanay dalka ku soo noqonin aanu sii diyaarino goobtii uu wax ku baran lahaa. Marxaladii ugu dambeysay ee tegitaanka Maxamed iyo xaaladiisa caafimaad runtii way soo gabagabowday. Mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda muslimiinta ee ka qayb qaadatay waan mahad celinaynaa. Runtii Maxamed Yare xaaladiisa ama muddooyinkii ugu damba ugu badnaa wuxuu noloshiisa ku qaatay waxay ahayd cusbitaalka. Alxamdulilah iminka uu ka soo baxay. Maxamed muu helinin runtii daryeel waxbarasho. Maanta daryeelkiisa caafimaadka Hindiya ugu baxayo, insha Allahu markuu kusoo guuleysto idinkana ducadiina aad kusoo kaalmaysaan. Wejiga labaad waxa weeye Maxamed bal sidii loogu heli lahaa waxbarasho. Cabdifataax markuu dalka yimi runtii waxaan aada uga howlgallay in Maxamed soo noqoshadiisa caafimaad kadib aan u helno runtii waxbarasho dhammaystiran ama waxbarasho meeluu markuu soo noqdo, maadaama uu intaasoo sannadood ama qaangaadhkiisii ama garaadkiisiiba uu cusbitaal iyo xanuunku kusoo qaatay sidii loogu helo. Wejiga labaad insha Allahu waxaan filaynaa Maxamed Cabdifataax iyo Maxamed intay ku maqan yihiin Hindiya inay hawshaasi noo soo dhammaato. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geelle oo hawshaa runtii kaalin mugle nagaga jira, isla markaasina dadaalkeeda wada.
Maxamed dhibaatadaasi 12 sannadood bay haysataa, waa 14 jir. Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad walaalihii reer UK, waan ku celinayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa Sharmaake Gelle oo ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland. Waxaan leeyahay Sharmaarka, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad hawshii waxbarasho Maxamed aad dhammaystirto, inteedii badneyd way dhammaystiran tahay. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay Maxamed caafimaad taama siiyo inuu markuu soo noqdaba iskuulka boardingka lagu daro si ay u helo waxbarasho taama.
Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.